Kulanti wanaagsan dhammaan akhyaarta hawada inaga daawanaysa. Halkan waa telefishinka caalamiga ee Somali Cable, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka Baraarug ee toddobaadkan. Barnaamijkan oo aanu kaga hadalno xaaladaha dhalinyarada Soomaaliyeed, duruufaha ay wajahayaan iyo fursadaha ay haystaan iyo xaalada guud ee dalka. Waxaa marti noogu ah Cabdulqaadir Faarax Xirsi Dhiblaawe oo ah qoraaga buugga Xusuus Reebkii Carta ee dib u curashadii rajo soo celinta Soomaaliya iyo yagleelkii Jamhuuriyaddii saddexaad ee Carta lagu soo dhisay. Waxaan ka wareysan doonaa fariimaha uu buuggan xambaarsan yahay, muhiimadda uu leeyahay iyo xogaha ku jira shirkii Carta oo 25 sano laga joogo, waxa ay Soomaalidu ka faa'iiday iyo shirkaasi sababihii keenay in dadka Soomaalida ay isugu tagaan Carta ayaanu barnaamijkan ku falanqeyn doonaa. Waan kugu soo dhaweynayaa Cabdulqaadir Dhiblaawe, Somali Cable. Buuggan xusuus qorka ah ugu horeyn muxuu xambaarsan yahay, maxaase kuu kalifay, ayadoo ognahay in aad tahay nin dhalinyaro ah oo laga yaabo waqtigaasi in aad aada u yareed haddii aadan haddaadan dhalanba? Noo waran, muxuu xambaarsan yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdixafiid, waa dhowahay, waana ku dhowahay stuudiyaha Somali Cable. Runtii buuggan wuxuu ka hadlayaa dowlad dhiska Soomaaliya, shirkii muhiimka ahay ee Carta lagu qabtay sanadkii 2000, xilligaas oo Soomaaliya ay ku jirtay marxalad aada iyo aada halis u ah, 10 sano dowlad la-aan ah, nidaam uusan Soomaaliya ka jirin meeshii, nidaam uusan Soomaaliya ka jirin, 10 sano dowlad la-aan ay ka dhacday waddanka. Marka halkaas ayuu ka bilowday shirkii Carta oo dowladnimada Soomaaliya lagu soo dhisay. Shirkaas uu ahaa shir aada iyo aada runtii xilligaas muhiim ugu ahaa Soomaaliya. Runtii haddaan la heli lahayn kaalintii madaxweyne Geelle iyo doorkii dadka reer Jabuutina, Soomaaliya xilligan aan la saadaali karin meesha ay ku sugneed. Marka buuggan wuxuu ka hadlaa dowlad dhiskaas. Ujeedada buuggan igu kaliftay inaan qoro waxay tahay, aniga hadda ka hor xaflad joogaan, nin professor ah wuxuu sharxaya dowlad dhiskii Soomaaliya iyo burburkii iyo halkii wax ka dhaceen. Marka tusaale wuxuu soo qaatay qaranjabkii. Markuu ka hadlayay wuxuu soo qaatay tusaale ahay dhaqanka Soomaaliga oo ah gabar hadday reer ka carooto oo reerkii ay ka carootay oo ila deganeed ay reerkii kale ka dhalato u laabato, macnaha meeshaas loogama haro, dee waa laga taga, waa la soo celiyaa gabadhii. Aha, marka wuxuu yiri gabar ayaa reer, gabar inta reer ka caroota saas loo soo celiyaay, ma qaran dhan ee burburaya halkaas looga haray? Runtaas runtii su-aashaa su-aal aada iyo aada u weyn ayay noqotay. Halkaasaa keentay inaan markaas aan qalinka u qaato.
Maxaa ku qoran buugga gudihiisa, maxaa ku jira, yaase reference oo ah oo aada xogaha ka soo qaadatay?
Buuggan xooga muhiima ku jira oo shan cutub ayuu ka kooban yahay buuggan. Wuxuu ka hadlayaa shirka dib heshiisiinta markii hore uu bilowday, markii labaad oo siyaasadda loo soo galay, dowladdii halkaa lagu soo dhisay markay Xamar timaaday waxyaabihii ay la kulantay, qolyaashii dagaalka, niman 10 sano dalka ka talinayay oo koonfurta badana haystay, ee dowladdii lasoo dhisana aan waxba ku lahayn. Dee runtii caqabadda ugu weyneed ee dowladda madaxweyne Cabdiqaasim qabsatay ahayd. Marka iyo halkii markii dambe ku burburtay iyo shirarkii Eldoret iyo Mbagathi. Marka reference ugu weyn ee buuggaanu waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo oo horena waa u sheegay xarunta Dhaxalreeb oo Doctor Baafo hogaamiyo. Runtii waxay u istaagtay taariikhdaas ururinteeda 25 sano kabacdi inay ka daba tagtana de waa wax aada iyo aada lagu farxo. Marka xaruntaas ayaa iskale reference ugu badan. Dabcan reer Jabuutina dee waxay ka sameeyeen kayd ay ka sameeyeen oo taariikh ay ka reebeen, ayagu ruuxooduna waa ku jiraan meesha. Warbaahin kale oo iyo dad kale oo Soomaaliyeed oo ka hadlana way jiraan.
Waa tahay. Marka xogihii dadkii goobjoogga ahay iyo aqoon-yahanadii shirkaasi abaabulkiisa iyo ka qaybgalkiisa lahaay, xogihii ay bixiyeen ayaad ururisay.
Maadaama 25 sano oo cumriga bani aadamka uu dhow yahay oo dadkii resourceka la heli karo, marka dadkii ka qayb galay dowladdii jirtay, dadkii ka qayb galay aqoon-yahankii dowladdii reer Jabuuti, kaalintii ugu muhiimsan dadkii lahaa waa ay nool yihiin badankooda.
Yaa lahay aragtida ah in Carta la isugu tago oo shirkaan la qabto?
Cabdixaafid, saad og tahay, Soomaaliya markii dowladnimadu meesha ka burburtay, 10 sano dalku dowlad la-aan u ahay. Runtii xilligaas ma jirin cid loo aqoonsanya calanka Soomaaliya inay matasho oo ama dowlad waddanka ka jirto. Dhibaatada ugu badanna meesha ay ka dhacday koonfurta ahayd. Somaliland xilligaas maamula looga dhawaaqay, Puntlandna markaas lagu dhawaaqay oo 2 sano kahor 98-dii. Koonfurta markaas nidaamka ma jirin. Marka bulshada rayidka ahayd oo Muqdisho iyo koonfurta ka dhisneed ayaa iyo aqoon-yahankii Soomaaliyeed Ayaa markaas kacdoon bilaabo oo ah war dalkii iyo nimankii qaaqulayaasha deegaanada kale waa la iska celiyey, maxaa Muqdisho keliya ku kooba caqabadda? Marka halkaas uu fikirka ka dhashay. Isla xilligaas Muqdishona abaabulka oo ka socdana, waxaa isbeddel ku yimid dowladda Jabuuti oo madaxweyne Geela markaas la doortay. Marka asaga ruuxiisuna rag siyaasiyiin madaxweyne Cabdiqaasim ka mid yahay, Maxamuud Shido, waa u tegi jireen. Marka xaalka way la socodsiin jireen. Marka asaga ruuxiisuna marxaladda Soomaaliya dabcan wuu la socday. Runtii taariikhaa socota, taariikhdaas jirta inuusan ka indha qarsan ayuu madaxweyne Geelle go'aan ku qaatay, sidaas oona aragtida ku qaatay.
Waa tahay. Shirka la isugu tegay, doodihii ugu waaweynaa ee la galay si dowlad ama jamhuuriyad saddexaad Soomaaliya loo yegleelo maxay ahaayeen? Maxsuulka ka soo baxsa siduu u saameeyey xaaladdii iyo wadcigii dalka ka jira markaas?
Waa Cabdixafiid, waa su-aal fiican. Madaxweyne Gelle markuu ka qayb galay shirka Qaramada Midoobay oo markaas dhacayay, khudbad aad iyo aad u qiimo badan oo ka jeediyey beesha, ha, waa intaa shirka laqaba ka hor, laakiin aragtida iyo inuu beesha caalamka iyo uu ka soo qaato in uu Soomaaliya shir u qabanayo, runtiina way ku jirta aragtidaas. Marka madaxweyne Geele wuxuu canaan kala dul dhacay beesha caalamka ama Qaramada Midoobay oo shirkaas meesha oo ka dhacay, ii sheeg, New York. Marka madaxweyne Geele wuxuu yidhi dalal Soomaaliya xaaladda ku jirta oo kale ka daran ayaa la xaliyey, sababta Soomaaliya xaalkeeda layskaga indhatiraya maxay tahay? Maysan ogeyn inay caalamkana ay ku tahay niyadjab, gobolkan ay khatar ku tahay. Runtii halkaas ayuu aragtida geeyey. Dadka Soomaaliyeedna badana maba ku baraarugsanay in madaxweyne Geele uu doorkaas qaadan doono. Halkaas ayaa horta aragtida uu ka keenay. Markuu soo kusoo laabtay dowladda Jabuutina, wuxuu bilaabay inuu la tasho aqoon-yahankii Soomaaliyeed oo gudo iyo diba jiray, waxgaradkii kale, haweenkii, dhalinyaradii, culimaa adduunkii, cid kastoo Soomaaliya ah. Halkaas ayuu ka keena aragtida ah. Waxaan kaa iloobo kale, Qaramada Midoobay markuu joogo madaxweyne Gelle waxa uu ku bilaabay hadalkiisa inuu yidhi xalka Soomaaliya waxaan kala tashanayaa dadka aan hubaysnayn, oo ugala jeeday bulshada rayidka, maadaama 12 shir iyo wax ka badan ee qabqablayaasha dalka haystay loo qabtay aan wax heshiisa laga gaarin. Asagoo aragtidaas hore ee ka shidaal qaadanaya ayuu runtii oo xalka Soomaaliya meesha ku jira inay tahay wadahadal iyo bulshada rayidka laga soo galo uu ku qaato kaalin.
Waa tahay, laakiin aragtidaas laftigeeda marka la fiiriyo, markii ay dowladdii Cabdiqaasim lagu soo dhisay Carta way ka shaqayn weysa soomahan dadkii uu yidhi lama tashanayno oo hubeysnaayo?
Runtii aragtidaas horta aragti si fiican u fiican oo madaxweynuhu ku saxnaa yahay, because of 12 shir niman loo qabtay oo aan waxba isku raacin, nin kastaba wuxuu rabtiisa inuu meel marto. Marka waxa Soomaaliya loo rabo in lagu matalana waa hal kursi oo madaxweynaha waxii ka hooseeya dowladnimada ah. Marka qof kastaba kursigaas hore horta inuu qaato. Marka dowladdii markii lasoo dhisay oo shirkii soo guuleystay, runtii caqabad waxay ku ahayd dowladdii dhalatay nimankii qaaqulayaasha ahaay oo shirki aan waxba ku lahayn, dowladnimadii lasoo dhisay aan waxba ku lahayn. Caqabad weyn ayay ku noqotay dowladda madaxweyne Cabdiqaasim, laakiin ilaa xad wada hadal way ka gashay arrintaas.
Waxyaabaha ugu waaweyn ee dadka Soomaaliyeed ay ka dhaxleen shirkaasi waxaa ugu muhiimsan nidaamkan ay weli wax ku qaybsatay 4.5 oo hadda curfi noqday, dadka Soomaaliyeed ay dastuuriyan ahaan u isticmaalaan oo wax lagu qaybsado. Yaa keena aragtida ah in 4.5 Soomaalida wax lagu qaybiyo?
Cabdixaafid, waa su-aal fiican. Runtii inta uusan shirka furmin oo aqoon-yahanka lala tashanayay, aqoon-yahankii Soomaaliya waxaa la yidhi qaab Soomaaliya wax lagu qaybiyo keena. Runtii aqoon-yahankii aragtiyo badan ay keeneen oo laga dooday, laakiin hal aragti waa isku raaci waayeen. Taasoo kalefta markii dambe madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele inuu shirki soo xiro. Markii halkaas aragtidaas lagu wareeranayo oo la keeni waayo wax Soomaaliya wax lagu qaybshana, shirki ugu dambeeya Zoodara ka dhacay Etoobiya ahay, siyaasiyiinta ruug cadaayaasha ay Zoobay ku jireen madaxweyne Geele isugu yeeray. Waxay dhaheen madaxweyne annaga xalkii ku hayna Soomaaliya wax lagu qaybi lahaa ha isdhibin, oo Zoodara waxay Soomaalida kusoo heshiiday afar beelood iyo barin wax lagu qaybsado. Runtii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele in Soomaaliya qabiil wax lagu qaybsho ma rabin, laakiin dal 10 sano kala tagsanaay ka hor oo dictator oo haystay, qaab kaloo macnaha xilligaas oo miiska saaran wax lagu qaybsho oo aan 4.5 iyo oo beelihii aan loo laabtay ahayn horta ma lahayn. Halkaas horta ay aragtida lagu soo bisleeyey. Dabcan shirkii markay bilaawdo qaybta siyaasadda iyo dowlad dhiska ay bilaabatana, aragti oo laga dooda ma ahayn. Aragti sidii loo keenay la yiri saana Soomaaliya lagu qaba ahayd. Akhyaar badan oo reer Puntland ayaa dood ka keentay oo tiri qaabka deegaamada iyo degmooyin ku saleysan aan ku qaybsano wax qaybsiga.
Haddana waxaa la yidhi cod iyo gacantaaga lagu kala baxaa. Soomaalidin waxay u codeysaa 4.5. Aragtida reer Puntland halkaasi ku saqirta runtii.
Markii 4.5 la sameynayay, waa nidaam kala hoos marinaya bulshadii, oo dadka qaarna markii la yihahdo afaraad tihiin, qaarna shanaad tihiin, difference imaanaya. Maxaa lagu saleeyey in dad qaar la yidhahdo afaraad tihiin, dadna shanaad tihiin?
Waa su-aal fiican. Soomaaliya horta dadka Soomaaliyeed ama deegaanada Soomaaliyeed waxay ku dhisan yihiin qaab oo qabaa'ilka iyo dadku waa is yaqaanaan. Marka maadaama dalkii burburay, nidaam kale wax lagu qaybiyo aan lahayn, waxaa la yidhi war xeer beegtidii iyo aan u noqono Soomaalidu meeshii markii hore ay ka timid oo geeska geedka hoostiisa ahayd. Marka saasaa afarta beelood iyo barka loo qoondeeyey. Carta waxyaabay ku guuleystay waxaa kamid a, waxaa la rabay in markii hore wixii koonfurta raacsan oo dhan qabiilooyinka dega sida Hawiyaha, Digil iyo Mirifta, qabiilada kale in la yidhaahdo Hawiyaha iyo Digil Mirif ku kala biira. Laakiin madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo dadkaas inaan xaqooda la ignore garayn ka tanaasul ka dooday,
Macnaha Hawiye iyo Digil Mirifle ku kala biira qabiilada kale.
ku kala biira la yidhi qabiilada kale oo barka loo qoondeeyey macnaha.
Waa tahay.
Runtii qabiiladaasna dee waa joogeen shirkayo, waa u dhammaayeen.
Aragtidaas yaa soo jeediyey? Ma la xasuustaa?
Aragtooyin badana shirka ku hardamaya, laakiin cid si saxa markaas usoo jeedi ma jirto.
Waa tahay.
Marka waxaa la yidhi dadkan maadaama dalkii isdileen oo dadkii lagu kortuntay ay ahaayeen oo dadka hubka qaadan ahayn, waa in Soomaali hadday wax qaybsanayso ay dadkan tixgelin gooni ay helaan.
Waa tahay, yaan si hoosgeyn.
Sidaasaa la yidhi. Marka haddii xitaa la yidhi lama sinin, haddii beelihii kale ay dheheen, waxaa la yidhi war bar ha loo qoondeeyo dadkan.
Waa tahay, inta nala hoosgeyn lahay.
Intana loo hoosgeela saasay ku timaa Carta. Sidoo kale Carta waxyaabay ku guuleystay waxaa kamid a haweenka Soomaaliyeed ayaa lagu soo siiyey xubno sharaf oo 25 oo xubnood ahay. Runtii haweenku markay shirka ay tageenna dee kaalin fiican ay kulahaayeenoo shirka waa ogtahay oo siyaasadda markii la gaaray dagaalo badanaa ka dhacay oo waxaa la yidhi isdiidooyin badanaa dhacay oo shirkii qabiileedka qaar ay xarigga gees gadaal u jiiteen. Marka haweenku xilligaasoo kale waxay ahaayeen dadka oo nabadda wax ka keeno oo dadkii nabadda diida markaas maryahii ku hortuuri jireen. Saas horta xubno sharafka ay ku heleen. Waxaa kale oo cajiib ah in xubnahaas ay heleen aysan u qaybsan sida beelaha kale oo afar bar aysan u qaybsan, oo 25-kan xubnood ay u qaybsadeen matala siman oo shan ah, ayada oo hanaankii wax qaybsigana la ilaalinayo.
Waa tahay.
Runtii dagaal badan ayna ku galeen. Ayaga ruuxooda magac waxay la baxeen ah beesha lixaad. Xilligaas way adkeed haweentii inay reerkeeda ay kasoo hesho kursi ay ku matasho, because of odayaashu waxay dhahayeen kaaba qabiilada ah ma anagayna matalaysaa mase cidda u dhaxday matalaysaa?
Nalama matalayso. Waa tahay.
Aragtidaasa odayaashu aad u doodaya.
Laakiin weli lafteedu way xoogan tahay, inkastoo aysan awood badnayn soomaha aragtidaas.
Wallaahi ma xooggana is leeyahay xilligaas iyo maanta markii la joogo. Maanta qoondada haweentu waa 30%.
Waa tahay.
In laga sii badiyana waa way dhici kartaa.
Xagga 25 ay soo qaateen, shantan dambe gadaal uga birtimaa.
Shantaan dambe dowladnimadii dambe ee gadaal ugu darsay. Marka Carta waxyaaba gaar leh waxaa kamid a inay haweenkaasna matala soo heleen, beelihii barka loo qoondayna matala ay soo heleen.
Waa tahay. Afar iyo barkan waxaa lagu dhisay sidii ay qabaa'iladu u kala hubaysnaayeen, oo si u hubaysnaayeen maa lagu dhisay? Maxaa loo tixgeliyey?
Dee waaba kuu sheegaba, Soomaaliya markii dowladnimada ka baxan meeshii qabiiladan ay hubkay qaateen.
Waa tahay.
Dee qabiilada Soomaaliya waa la yaqaanaa oo wax hadda qarsoon ma ahan.
Waa tahay.
Dadkii aan hubka qaadan dadka barka loo qoondeeyay ahayd iyo haweenka macnaha intaan dagaalka ka qaybgelin. Marka ayagu waxay rabeenba beelaha kale oo afarta ahba inay ayago dhanba waxa dhanba isku ekeeyaan.
Waa tahay.
Beelaha barka loo qoondeeya ayagana lagu dardaraba macnaha oo loo kala qoondeeyo.
Waa tahay.
Marka Carta waxyaaba ay ku guuleysatay waxaa kamid a afar barnaamijka Carta ah lagu guuleystay. Nidaamka Soomaaliya in 4.4 bar laga dhigo. Maadaama dalkii burburay, kala telis oo meesha yimid, militariga ka hor nidaamkii Soomaaliya ku dhisnaa parliamentary systemka in lagu celiyo.
Waa tahay.
Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad oo ah Soomaaliya in maadaama military ay talada haystay 10 sanona oo dowlad la'aan oo dalku ahay, in la dhiso axdi qarameed iyo sharci la isku dhaqo. Axdi qarameedkaasna waa lagu soo guuleystay. Qodobka afraad oo ahaay in afartii sano mar doorasho la qabto, ayadana waa lagu soo guuleystay. Horta afartaas mashruuca horta xilliga Carta laga soo qaado, waana afarta maanta muhiimka oo dowladnimada asaas u ah.
Waa tahay. Gabagabadii 25 sano laga joogaa dhismihii dowladnimada casriga ee Soomaaliya iyo shirkii Carta 4.5-tii, weli Soomaalidu xal bay usii arkaan oo badiil kale ma haystaan. Maxaa aragtiyahood ku darsanaysaa? Ma xal ma jiraa loo gudbi karo? Ma u aragtaa inuu yahay dulmi dadka Soomaaliya qaarkood Loo geystay. Maadaama buuggii aad qortay oo aad xusuus ka heydid wixii meesha ka dhacay, sidii loo kala maarmi waayey, maanta 25 sano kadib maxaa lagu dadka Soomaaliyeed?
Runtii waa su-aal fiican, Cabdixaafidow. Buugga chapter ugu dambeeya waxaa jira ah 25 sano oo rubca qarni ah, maxaa ka hirgeliyay himilooyinkii iyo yoolashii Carta lagu soo aasaasay? Runtii 25 sano cumriga dowlad dhiska markii la fiiriyo waa wax iska kooban, laakiin haddana waa wax tallaabooyin fiican la qaadi karo iyo dhiirinaasho iyo ku dhac lala imaan karo. Laakiin waxaad moodaa inaan gurgurayno. 25 sano ka bacdi waxyaabihii Carta ayaan weli isticmaalaynaa. Nidaamka Soomaaliya maxalligaas 4.5 loo arkayo waxay xaaladda markaas taagan aan uga soo tabaxno oo dowladnimada aan ku yegleelno. Runtii waxaa la rabay nidaamkaas nidaam kale oo kala wareegaya dowladnimada inuu horta meesha ka saaro. Horta iyada waa weli meeshay taagan tahay oo waa meeshay taagan tahay. Nidaamkii parliamentariga ahaa ee Soomaaliya waa taagan yahay weli. Axdi qarameedkii waa dastuur hadda ku meel gaara, waa weli arrintiisu doodiisu waa socotaa. Oo waxa keliya oo Carta hadda laga hayo waxaa waaye in 4tii sano mar doorasho la qabto, ayadoona haddana heshiis lagu ahayn oo hal sano isjiida dagaalo ay ka gasho. Marka Carta waxyaabo badanaa la qaban karay haddii siyaasiyiinta Soomaaliya dareen wadaniyad iyo hogaamin iyo ku dhac la imaan lahaayeen, wax fiican ay qaban kareen.
Cabdiqaadir, aad waa mahadsan tahay. Cabdiqaadir Faarax Xirsi Dhiblaawe, qoraaga buugga Xusuus Reebkii Carta ayuu ahaa oo barnaamijka Baraarug marti noogu ahaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.